قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Waxaan soo gaadhnay aayadda 89 min suurati Albaqara. Waxaan ku soo jiraa weli qisooyinkii reer Banu Israa'iil, nimanka Yahuudda ah oo Qur-aanku in badan oo badan qisooyinkooda uu inoogu soo celceliyey si aynu cibro uga qaadanno oo ugu intifaacno qisooyinkaas iyaga ah. Markaa madaxadaygii ay lahaayeen iyo dhibkii ay ku samayn jireen maaragtay ambiyada iyo diintooda siday ula dhaqmi jireen. Marka Alle wuxuu uhi: walamaa jaa-ahum, markuu u yimid reer Banu Israa'iil, kitaabun, kitaab markuu u yimid, waa kitaabkan Qur-aanka, kaasuu min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka soo degay, kitaabkaasoo musadiqun muwaafiqun, waafaqsan, limaa macahum, kii ayaga macooda ahaa waafaqsan, oo wixii uu sheegay oo kale asaguna sidii u sheegay. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, min qablu, min qabli majii'ihi, kitaabkan intuusan weli u imaanin, yastaftixuuna, yastansiruuna, kuwo gargaar dalbay ahaayeen, cala aladiina, kuwii in looga gargaaray dalbi jireen, kafaruu, gaaloobay, in looga gargaaro iyo dalbi jireen, istiftaax bay samayn jireen. Falamaa jaaahum kitaabkii, falamaa jaaahum, markuu u yimid, maa carafuu, waxa ay garteen markuu u yimid, oo kitaabkan oo koodii waafaqsan markuu u yimid, kafaruu bihi, waa ku gaaloobeenba. Fa lacnatullaahi, lacnadii Alla, cala alkaafiriina, kuwa gaalada ah korkooda ha ahaato. Marka kitaabkan Qur-aanka nimanka Yahuudda ah, Banu Israiil, dabcan kutubba kitaab bay haysteen. Kitaabkii marka ay haysteen waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah rasuulka soo bixi doona sala lla slam ee Maxameda iyo tilmaamaha uu leeyahay, sifaadkiisoo dhammaystiran, inay raacaanna axdii ballan baa lagaga qaaday, rumeeyaan oy raacaan oo garab istaagaan, iyo kitaabka Qur-aanka ah oo uu la imaan doono oo la soo degi doono, kitaabka isagana inay rumeeyaan oo qaataan, kaasoo nasakhi doona kitaabkii iyagoo haystaan, nasakhi doona iyo kutubtii kaleba wada nasakhay, dhammaan wada nasakhay, ilaan kitaabkan Qur-aanka kutubtii ka horreysoo dhan wada nasakhay. Marka kaa inay raacaan wayna sugahayeenoo waxay dhihi jireen: qad adallakum yaa bacthu nabiyi aakhiri zamaan, nebiga aakhiru zamaanka xilligiisa waa idin soo hadheeyey oo wakhtigiisii waa la joogaa. Aad bay u qiyaasayeen inuu nebiga wakhtigiisii soo hadheeyey oo u imaanayo. Marka markii uu u yimid kitaabkaasoo ilaa agtiisa ka soo degay oo wixii ahiyeen weliba rumaynaya oo kitaabkoodii waafaqsan, oo waxyaabo badan oo uu tilmaamay isaguna sidii u sheegaya, musadiqun limaa macahum, sidaa u rumaynaya. Markii horena waxay ahaayeen istiftaax bay samayn jireen, oo dee dadkii markaas maadaama iyagu ehlu kitaab ay yihiin, iyagaa marka dadka islaamka iyagaa matalaya. Marka dadkii mushrikiintii Carabta ahaa oo ay la deganaayeen oo ka tirada badnaa oo ku hareeraysnaa ayay istinsaar in looga gargaaro oo Ilaahay kuwankada uga gargaaro iyay maaragtay istiftaax waa dalabulfatxi, fatxiguna waa nasriga, nasri iyo maaragtay gol inuu Ilaahay ka siiyo. Allahuma ansurnaa ya binabiyi aakhiri zamaan oo kale dhihi jiray maal Ilaahu nebigaas noogu gargaar aakhiru zamaanka soo bixi doona. Markaasay ugu goodiyi jireen kuwii la deganaa ee markii dambe Ansaar la baxay ee reer Madiina Islaam ba waxay ugu goodiyi jireen rasuul baa waqtigiisii inuu soo hadheeyey oo soo bixi doono, markuu soo baxo yaan rumaynaynaa oo raacaynaa, markaasaan deedna si xun idiin layn doonaa. Xataa nimanka reer Ansaareed arrimahaasay ka faa'iidaysteen. Waxayba ka faa'iidaysteen waxaa ka mid a ee Ilaahay ugu kaalmeeyey inay rasuulkan raacaan calayh isalaatu wasalaam, waxyaaba ehlu kitaabka ay ka maqli jireen. Markii la dad wada sheekaystay ahaayeen, xataa tilmaamaha waxbay ka hayeen.
Waxbay uga sheekayn jireen, waxbay dareemahayeen iyaga naftoodu. Rasuulka markii uu soo baxay oy arkeen baa waxay dhaheen, waa kii yahuud inoogu goodiyi jirtaye, yana inooga dheeraynin, yana inooga dheerayn, inagu aan uga dheerayno, inagu aan rumayno, raacno, si iyagu macnaha intay inooga dheerayn siday sheegayeen inagu laynin, iyagu inaan laynin, inagu aan uga hormar raba. Kaasay iyagu uga hormareen marka. Laakiin kuwan iyaga xasad baa ku dhacay, maxaa yeele waxay filahayeen in reer Banu Israa'iil laga soo bixin doono rasuulkii, laakiin markii Carab laga soo saaray way xasdeen. Marka kuwan maxay garanayaan, kuwa ummiyiintan iyaga maxaa maaragtay, reer Banu Israiil baa ambiyada iska lahaa oo laga soo saari jiray oo iyagaa maaragtay. Marka xasad baa galay, marka waxay dhaheen maya. Marka markay ku gaaloobeen wayna garteen, iyagoo garanaya ku gaaloobeen. Falamaa jaaahum maa carafu kafaruu bih, xaqiiq ahaan bay u garanayeen. Ana waa kii yidhi yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Rasuulka waxay u garteen calayi salatu salaam siday caruurtooda u garan oo kale rasuulka u garteen, oo ay tilmaamihiisoo dhammaystireen bay hayeen, sidii buuna ku yimid. Marka lacanad baa marka kuwa ku dhacday, lacanad Ilaahay oo raxmadiisa laga dheereeyey. Walamaa jaaahum, yahuudii markuu u yimid, kitaabun kitaab, waa kitaabkan Qur-aanka oo min cindillaahi alla agtiisa ka soo degay markuu u yimid, kitaabkaasoo musadiqun muwaafiqun waafaqsan limaa macahum, iyaga macooda ahaa waafaqsan, oo kitaabkooda waxyaaba badan uu sheegay sidii isna u sheegayo. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min qablu, min qabli majii'i hada alkitaab, kitaabkan intuusan weli u imaanin, waxay ahayn yastaftixuuna yastansiruuna, kuwo gargaar dalba in loo gargaaro, cala aladiina kuwii looga gargaaro kafaruu gala, mushrikiinta Carabta ah in looga gargaaro yay dalbi jireen. Falamaa jaaahum, yani walamaa jaaahum tii hore yaa macnaha walamaa jaadiba haddana la soo celi, maadaama kalaamkii dheeraaday, jawaabkii oon weli dhicin ayaa kalaamkii dheeraaday. Marka walamaa jaadi baa marka la soo celiyey iyadoo faa'ilkii walamaa jaaahum kitaabu min cindi illahi musadiqun lima macahum kaanuu min qabli yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaaahum tii hore marka adkaynaysa. Falamaa jaaahum markuu u yimid maa carafuu waxay garteen ayay kafaruu bihi ku gaaloobeen. Falacnatullaahi lacnadii Ilaahay cala alkaafiriina kuwa gaalada korkooda ha ahaato. Bi'sa waxaa baas lahaadoo xumaaday maa wixiibaa xumaaday, yani maada bimacna aladii aan ka dhigno, bi'sa aladii bay ka dhigan tahay, kii ayaa baas lahaadoo xumaaday ishtarow ay ku iibsadeen bihi asaga anfusahum nafteeda ay waxay ku iibiyeen baa xumaaday. An yakfuruu ay kufruhum baa xumaaday wey, kufruhum gaalnimadoodaa baas leh, bimaa kii ay ku gaaloobeen anzalallaahu Ilaahay uu soo dejiyey, bagyan dulmi iyo xasad darti ayay u kufriyeen. An yunazila allaahu ay xasdayaan ay u kufrinayaan an yunazila allaahu Ilaahay inuu soo dejiyey min fadlihi fadligiisa wax ka mida ku soo dejiyey calaa man yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Fa baa-uu waxay la laabteen biqadabin cadho oo calaa qadabin maca qadabin cadho kale maceeda ahaatay yay la laabteen. Welilkaafiriina kuwa gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun oo maaragtay ihaanay, duu ihaanatina ihaanin u saaxiibaho kuwa gaalada ah aakhare ihaanayn doona. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay nimanka ayaga Yahuudda ah aleleh waxaa aada u xun oo baas leh oo xun waxa ay doorteen naftooda ay u dooreen. Bi'se iyo nicmaha dee dabcan waa laba ficiloo liinshaai almadxi wadami loo samey marka loogu talagalay. Marka bi'sadu damiga iyo cayda ayay u taallaa iyadu. Marka dhowr icraabood baa ku jira waxa ka dambeeya maada. Waxaa inagu sida ugu fiican waxaan ka dhigaynaa ugu macaan faacil baan ka dhigaynaa. Haddii kaloo la dhaho bedel baa laga dhigay iyo tamyiiz baa laga dhigay, haddaan dhahno tamyiiz baa laga dhigay, taqdiir waxba u baahan. Wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadil, waa kibn Maalik uu dhihi jira Alfiya. Macnaha nicmo iyo bis haddii maadu daba dhacdo sida loola tacaamulayo. Mumayizun waa tamyiiz, waqiila faaciluna waa marka faacishaas yaa macaan, faacil in laga dhigo ayaa macaan. Oon dhahnay bi'sa waxaa xumaaday maa kiibaa xumaaday, bimacna aladii wey, bi'sa aladii kiibaa xumaaday ishtarow bihi anfusahum. An yakfuruudaas waa maqsuus bidami wax la dhaho. An yakfuruu antu waa masderiyo, bimacnaa kufruhum bay ka dhigan tahay, almaqsuusu bidami kufruhum. Laakiin waxaa ka sii macaan sidii marka hore aan marnay inaan bedel ka dhigno, kufruhum baa baasle, bi'sa kufruhum oo maada aan ka bedelo faacilka. Marka nimanka ayaga xasad baa qaaday saan sheegnay, baqyiguna waa xasadka iyo dulmiga, ruuxa inuu dalbahayo waxuusan lahayn inuu dalbahayo. Marka bagyan an yunazila allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadihi, marka xasad baa ku dhacay.
Fadligiisa inuu Ilaahay kusoo dejiyo addoonkii uu doono ama ciduu doono addoommadiisa kamid inuu kusoo dejiyo, taasaa marka waxay macnaha ku xasteen. Markaasaa marka waxay la laabteen cadho Ilaahay oo cadho kaleeto weliba maceeda ahaatay. Hadda cadho horaas ay sii qabeen oo Ilaahay usii cadhooday oo ah kitaabka inay taxriifin jireen, kitaabkay bedeli jireen, taxriifin jireen, diintii Ilahay bay ku talaacubi jireen, ku ciyaari jireen, camalfalkii bay meelo badan ka tegi jireen. Marka cadho Ilaahay baa ku dhacday. Iyagoo cadhadaa qaba ayaa haddana rasuulkii kitaabkii ku kufriyeen u yimid. Haddana marka cadho labaad baa ku dhacday wey. Marka fabaa-uu biqadabin calaa qadab wey. Marka laba cadho isugu darmatay, cadhadii hore iyo tii dambe wey. Marka welilkaafiriina cadaabun muhiim waxaa weeye kuwa gaalada oo dakuuna ay ka mid yihiin laga sheekaynayo, gaalada o dhan baaba la isku dhoobo qaadaye, cadaabun muhiin, cadaab ihaanayna wey, duu ihaanatin. Maxaa yeelay waxay xaqan u diideen waa kibir iyo xasad. Marka ruuxa kibiraani markuu yahay wax dulleeya waa in lagu sameeya, marka ciqaab dullayso ihaanaysa marka yaa munaasab u ah wey. Bi'sa waxaa baas lahaaday, waxaa xumaaday wey, maa kiibaa xumaaday, ishtarow ay u iibiyeen, ay ku iibiyeen, bihi maaga anfusahum naftooda ay ku iibiyeen, yacnaa waxay u doorteen naftooda wey. Nabigu waa kiila calayh salaatu wasalaam, kullu nnaasi yaqduu fa baa'icu nafsah. Dadka oo dhan way ka lahaan, subaxi way baxaan, ruux walba naftiisuuna iibinaya oo beec geynaya ya fa muctiquhaa oo muubiquhaa. Marka ama wuu soo xorayn oo naar iyo shaydaan buu ka soo xorayn intuu wanaag soo sameeyo, ama wuu soo halaagi oo intuu maarata shaydaan soo raaco oo Ilaahay ka soo fogaado naftiisa soo halaagaya. Fa muctiquhaa oo muubiquhaa. Marka kullu naas yaqdu fa baa'icu nafsahu wey. Marka kuwa naftooda waxay ku beeciyeen oo naftooda u dooreen ayaa aada u xun wey. Bi'sa ma shtarow bihi anfusahum an yakfuruu, ay kufruhum baa xumaaday, maada ka bedel, an yakfuruu inay gaaloobeen oo kufriyeen baa xun, bimaa kii ay ku gaaloobeen qur'aankii iyo xaqii anzalallahu ilaaha uu soo dejiyey ay ku kufriyeen, baqyan yacni dulman wa xasada maali, dulmi iyo gardarro iyo xasad dartii ayay u kufriyeen. An yunazila allaahu, waxayna macnaha xasadka uu ka yimid an yunazila allaahu inuu Ilaah soo dejiyo, min fadlihi fadligiisa wax ka mida ku soo dejiyo, calaa man yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. See nubuwadiina looga wareejiyeyoo carab see loo siiyey, nin ummi ah laa yaqra' walaa yaktub seebaa maaragta looga dhigay annagii oo joogna oo noocan oo awlaaddii ambiyada ilaa aakhirihi. Marka waxaas wax meesha ku jira ma aha. Allah subxana wa taala addoommadiisa isagaa garanoo addoommadiisa kii ugu khayrka badnaa ee ugu wanaagsanaa oo Nabi Maxamed uu kusoo dejiyey sal ll slam oo doortay. Fabaa-uu marka waxay la laabteen biqadabin cadho oo calaa qadabin maca qadabin cadho kale maceeda ahaatay. Cadhadii hore ee haddana tan labaad ba ku dhacday. Welilkaafiriina kuwa gaalada ah oo xaqa ku gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun duu ihaanatin oo ihaano u saaxiibo wey. Waidaa qiila haddii lagu dhaho lahum kuwaas yahuudda ah haddii lagu dhaho aaminuu rumeeya bimaa anzala allaahu, war xaqan Ilaahay soo dejiyey rumeeya, qaaluu waxay dhahayaan anu'minu miyaan rumaynaynaa bimaa anzal bimaa may nu'minu waxaan rumayn, qaaluu waxay dhihi nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kii un baan rumaynaynaa unsila la soo dejiyey calaynaa annagana lagu soo dejiyey, kaa un baan rumaynaynaa bay dhahayaan. Wayakfuruuna way ku gaaloobayaan bimaa waraa'ahu bimaa siwaahu wixii ka soo hadhay ee kutubtii iyo xaqi kaleana way ku kufrin oo waa diidayaan wey. Ama bimaa waraa'ahu wixii isaga ka dambeeyey oo qur'aan kalena waa ku kufriyayaan. Walxaal huwa isagu alxaqu xaqi weliba uu yahay, kaasoo musadiqan xaalo uu rumaynayo oo waafaqsan yahay limaa macahum kii iyaga macoodaha uu waafaqsan yahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebigow calayhi salaatu wasalaam kuwa yahuudda waxaad ku dhahdaa falima taqtuluuna maxaad u layn jirteen ambiyaa allaahi ambiyada Ilaahay maxaad u layn jirteen min qablu hadda ka horba, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina dad mu'miniina saad sheegaysaan, kamaa tascumuuna saad sheegaysaan haddaad mu'miniin tihiin ambiyada Ilaahay maxaad u layn jirteen. Marka waa qatalatu lambiyaa, haddana waxay ku darsadeen qatalatu latfaal inay yihiin oo carruurta ay laayaan oo Falastiin iyo meelaha qaarkood ciyaalkan xataa ay ku gumaadaan. Marka waa niman aada u xuno, aada u shar badan wey. Marka haddii loo naseexeeyo oo dadkii muslimiintahay ay u naseexeen o dhan wareedheh xaqan Ilaahay soo dejiye waad ogtiin Ilahay baa soo dejiye maad rumaysaan, war xaqa qaata oo rumeeya waxaan iska dhaafa, waxay dhahayaan annaga waxaa nagu filan inaan rumayno kitaabkii annagu aan haysanay, kitaabkii Towraad ahaa Iyo rasuulkii lagu soo jiray Muuse ahaa iyo annagu inaan rumaysannahay ayaa nagu filan bes, kaasaan rumaysannahay. Kii ka dambeeyey oo qur-aankana oo kaa nasakhayna way ku gaaloobeen oo waa diidayaan. Bimaa waraa'ahu, bimaa bacdahu, wixii ka dambeeyey oo kan ah, iyo xataa injiila badankood waa ku kufriyeen oo Towraad ka dambeeyey. Culamada qaar waxay ku fasireen bimaa waraa bimacnaa bimaa siwaahu, waxay kaloo xaq ah ka soo harina waa ku kufriyeen wey. Labada macnoba waad dhihi kartaa. Marka ilaan ruuxii hal nebi ku kufriya ambiyado dhan waa ku kufriyey. Ruuxii hal kitaaba kutubtii Ilahay soo dejiye ku kufriya, kutubtii Ilaahay soo dejiyo dhan waa ku kufriye wey. Walidaa hadda annaga muslimiinta ah waxaa kutubtii Ilahay soo dejiyo dhan waa rumaysannahay. Intii la faahfaahiyey oo naloo magacdhabay waa rumaysannahay, intii jumliya guud ahaan loogu sheegay waa rumaysannahay, rususha Ilaahay soo diray intii naloo magacdhabay waa rumaysannahay, intii kale naloo magacdhabina Ilaahay uu noo sheegay jumle ahaan noogu sheegayna waa rumaysannahay. Dhammaan xaq inay ahaayeen oo min cindi illaahi. Marka ruuxa muslimku hadduu hal mid oo uu diido waa gaaloobaya, khalaas waay. Marka waxaan iyagu ku andacoonayaan, annagu waxay leeyihiin waxaan rumaysannahay kii annagana lagu soo dejiyey baan rumaysannahay, intaasaa nagu filan bay leeyihin. Waxaad ku tidhaahdaa waxaad ku marka xaqiina waa macnaha waa ku kufrinayaan ka dambeeyey oo weliba waafaqsan kii iyaga macooda ahaa, oo kaas ay sheegeen inuu ay rumaysan yihiin uu sheegay ay beeninayaan. Macnaheedu marka waxaa weeye xataa koodii ma rumaysna, waa beentooda, waa beeniyeen wey. Laakiin waxaa ku tidhaahdaa xujeeyo, maxaad ambiyada Ilaahay u leyn jirteen haddii iimaan idinku jiro oo iimaankaas sheeganaysaan uu run idinka yahay? Ambiyada Ilaahay maxaa u leyn jirteen? Marka iimaan baan jirin wey, qatalatul ambiyaa. Waidaa qiila, haddii lagu dhaho, loo naseexeeyo, lahum iyaga, aaminuu rumeeya, bimaa anzala Allaahu, xaqa Ilaahay soo dejiyey rumeeya haddii lagu dhaho, qaaluu waxay dhahay nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimaa kii baan rumaynaynaa, rumaysannahay, unsila la soo dejiyey, calaynaa annagana lagu soo dejiyey. Wayakfuruna waa ku kufrinayaan, waa diidayaan, bimaa waraa'ahu, kii ka dambeeyeyna waa ku kufrinayaan, ama bimaa siwaahu, macnaa wixii ka soo hadho dhan oo kale oo kutub iyo xaq Ilaahay soo dejiye ahaana waa ku kufrinayaan. Walxaal huwa isagu bimaa waraa'ahu, bimaa siwaahu ama bimaa bacdahu, walxaal huwa kaas ka dambeeyey ama ka soo hadhay koodana alxaqu xaqi uu yahay, musadiqan xaalo uu rumaynayo, limaa macahum, kii iyaga macooda ahaa uu rumaynayo, waafaqsan yahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa falima taqtuluuna, maxaad u layn jirteen, ambiyaa Allaahi, ambiyada Ilaahay, min qablu, hadda ka hor, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin oo saxa iimaanku ka dhab yahay. Walaqad jaa'akum, walle waxaa idin yimid yahuudow, Muusa, nebi Muuse idin yimid, bilbayinaati, bilmucjizaati alwaadixaati, mucjizaadkii aayadihii cadcadaa ee tusinayay inuu rasuul Ilaahay yahay ayuu idinla yimid. Uma kadibna ittakhadtum alcijla, dibigii baad ka samaysateen, min bacdihi, min bacdi dahaabihi ilaa miiqaati rabbihi, miiqaadka rabbigii markuu aaday kadib ayaa dibigii waxaa ka dhigateen ilaahan wey, Ilaahay macbuud aad caabudaysaan baad ka dhigateen. Walxaal antum idinkuna daalimuuna, aad daalimiin tihiin wey. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa idin yimid oo idinla yimid mucjizaad cadcad. Ushii la yaabka lahayd markuu saa u tuuro maska way noqonaysay, gacantii markuu jeebkiisa geliyo nalkaasoo kale iyadoo saasoo kale u iftiimaysa soo baxaysay, iyo waxyaabo kale oo badan, iyo baddii markuu usha ku dhufta loo kala jeexayay, iyo waxyaabo badan. Walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaad, waa inagii soo marnay sagaal mucjizo oo wen in Ilaahay siiyey. Marka aayaadkaas cadcad ayuu la yimid weliba oo idiin yimid reer Banu Israa'iilow. Markaasaa markii intii yarada oo miiqaadka rabbigii uu aaday oo 40-ka beri ahayd yaa dibi sii samaysateen, dibi bay ilaah ka dhigteen ay caabudayaan. Doqonnimadooda iyo dalaalkii iyo baadida meeshay ka gaadheen muddadii yarta ahayd wey. Idinkoo waxaa lii daalimiin ah oo gardaran oo dulmiga ilan ugu weyn waa shirki weeyaane, idinkoo dulmiga dhex dabaalanaya. Marka waa wax cajiiba, waa caqli xumo, waa diin li'i inay macnaa xadgudubka intaa lega ku dhacaan, rasuulka oo shalay ka tegey oo u soo laaban raba inay dibi samaystaan oo dibiga ay caabudaan wey. Walaqad jaa'akum, walle waxaa idin yimid banu Israiil, reer Banu Israa'iilow, Muusa, nebi Muuse idin yimid, bilbayinaati, bilaayaati alwaadixaati, aayaadkii ama mucjizaadkii cadcadaa buu idinla yimid oo tusinaya inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray. Uma kadibna ittakhadtum alcijla, dibigii baad samaysateen, min bacdihi, min bacdi dahaabihi ilaa miiqaati illah, miiqaadka Alla markuu aaday kadib ayaa dibigii waxaa ka dhigateen ilaahan wey, ilaah macbuud aad caabudaysaan baa ka dhigateen. Walxaal antum idinkuna daalimuuna, aad tihiin kuwa gardaran oo khaldan. Wadkuruu, xusa reer Banu Israa'iilow, id waqti akhadnaa aan qaadnay, miithaaqakum, Ballankii la adkeeyey iyo cahdigii adkaa aan idinka qaadnay. Wa rafacnaa, aanu kor yeelay, fowqakum, korkiinna, aduura, buurtii aanu korkiinna aanu yeelay intaan fujinnay, oo qulnaa aan idhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaanu idin siinay xaqa qaata, qasab ku qaata, biquwatin, xoog ku qaata, yacni nishaad iyo go'aan fiican ku qaata. Wasmacuu, maqla, ya maa tu'maruuna, waxa la idin amrayo, la idin faraya maqla. Waxaa laga wadaa yani aqbala oo qaata, aqbala oo qaata. Samaaca qabuul baa laga wadaa, inay aqbalaan way maqlaan, dhegta way ka maqlaan, laakiin samaaca dhegta ka maqlaan haddii aqbalkii una la soconin maqal fiican ma jiro. Wasmacuu, maqla oo qaata oo aqbala waxa macnaha la idin faraya waay oo ku qoran kitaabkaan idin siinay. Qaaluu, waxay dhaheen: samicnaa wa casaynaa. Samicnaa, waan maqalay, qowlaka wey, qowlkaaga maqalay, wa casaynaa amraka wey, amarkaagina caasinay, kuma jiro. Sidaasay dhaheen. Wa ushribuu, waa la cabsiiyo, fii quluubihim, quluubtooda waxaa la dhexgeliyey, alcijla, xuba alcijli wey, dibigii asaga ah ilaaha ka dhigteen jacaylkiisa iyo xubbigiisa baa qulubtooda si xun u dhexgalay wey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda. Qul, waxaad tidhaahdaa: bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa shay baa xumaaday, yaamurukum, uu idin amraayo, bihi shaygaa, iimaanukum, iimaankiinu idin amraayo, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa oo mu'miniina oo iimaanlaba haddii aad tihiin, iimaan baan idinku jirin weys. Marka balkana dib u xusuusta axdigii adkaa ee la idinka qaaday, oo maxaa idhaahdaa la idinkaga qaaday in aad qaadataan xaqan oo kitaabkii Towraad ahaa iyo axkaamtii iyo wixii ku qoraa inaad qaadataan. Way diideen. Markaasaa inta buur weyn lasoo fujiyey, buurtii Duuru Siinaa ee waxaa le waa tii Ilaahay Nabi Muuse kula hadlay, inta lasoo fujiyey oo taa kibtoon oo kale ah yaa dushooda lagu qabtay. Markaasaa marka waxaa le: khuduu maa aataynaakum biquwa. Waa inagii soo marray, waid nataqna aljabala fowqahum, yani markii aanu fujinnay buurtii, intaan fujinnay yaa dushooda saan loogu qabtay. Intay joogaan o dhan baa saan loogu qabtay. Markaasay aada u argagaxeen. Waxaa marka waxaa loogu godiyay in lagu sii daynayo oo baabi'inayo haddii ay qaadan waayaan. Markaasay deedna qasab iyay ku qaateen. Markaas marka waxaa leeyahay: maqla oo aqbala oo qaata, ajiiba waxaa la idin faraayo. Markaase waxaa dhaheen: samicnaa wa casayna, waan maqalayoo laakiin waa caasinay amarkii. Marka xataa shardi ma aha inay afka ka dhaheen waa casaynaada, laakiin ficil iyo dhaqan ahaan bayba u dhaheenba, ficil iyo dhaqan ahaan. Ilaan xaqi adiga oo maqlaya haddaadan ku camalfalin, waa casayna unbaa meesha taagan. Laakiin saxaabadii maxay dhaheen? Waa arki doonaa, samicnaa wa atacnaa bay dhaheen, gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Rabbi, waan maqalay, waanan adeecnay, waan qaadanay. Marka sidaasaa la rabaa, qowlan ficlanba inaad tidhaahdo ficlan, ficilkaas. Marka haddii ficilkaagu uu beeniyo waxa aad sheeganayso, samicnaa wa casaynaa unbaa taagan, maqalay laakiin waa caasina wey, kuma camalfalayno. Soomaaliduna waxayba dhihi jireen: kitaab alla diiday baa ka adag. Markaasayba maarata welidaa in badan axkaamta kuma camalfalaan iyaga naftooda. Meelo badanna waa qaataan, waa ku camalfalaan, meelo badanna xaalku waa Allaha sahla wey. Waxaa la rabaa jumlatan wa tafsiilan siduu yahay in loo qaato la rabaa diinkan siduu yahay. Udkhuluu fi silmi kaafatan, islaamka dhammaan wada gala. Laakiin haddii aad qaybna qaadato min baab alishtihaa watashahi, yani isqaabka adigu ishtahaysay iyo kolba inta kuu sahlan iyo intaad uun soo yargaadhay bis haddaad ku camal fasho iyo inta bulshadu ay maarata, laakiin diinta aan la wada dabaqaynin waa khatar cadiim. Marka Alla wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala debigaa ay samaysteen ee Saamiri u sameeyey in jacaylkiisa qulubtooda la dhexgeliyey, aada u jeclaadeen, si la yaab leh ay u jeclaadeen. Wa ushribuu, shurbiga waxaa la dhahaa macnaha sida marada markii raangiga ama rinjiga la geliyo lagu midabaynayo uu u dhexgalo oo kale, sidaasoo kale ayaa jacaylkii dibigaasu qulubtooda u dhexgala wey. Fii quluubihim alcijla, dee dibigu qalbigooda ma dhexgeli karee, xub alcijli baa macnaha laga wadaa, jacaylkiisi baa dhexgalay. Waa macnaha waa kufriga gaalnimada ay qabeen sababteeda iyo tamaadiga gaalnimada ay ku madaxtiin iyo shirkiga say u jeclaayeen wey. Hadda nafteeda wixii aan loo baahin oo qalbigaaga la cabsiiyo khatarteeduu leeyahy. Dadka waa u jeednaa qayba waxbaa qulubtooda la cabsiiyey, qaar baa bidcada aad u jecel qulubtooda la cabsiiyey oo dagaal ka xiga, sow ma aha?
Qaar baa waxaa la cabsiiyey cilmaaniyada, inuu ruux cilmaanigaas iyo diin la-aantaas ku jiro. Qaar waxaa qulubta la jeclaysiiyey shuuciyada, qaar waxaa qulubta la jeclaysiiyey dimuqraatiyada, qaar waxaa qulubta la jeclaysiiyey, soo maa, qaybba waxbaa la jeclaysiiyey. Marka qaar baa waxaa qulubtooda aada loo jeclaysiiyey Sheekh Jilaani. Markaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awooddii Ilaahay ayaa isaga ku wareejiyeen oo siiyeen oo isaga u tiiriyeen inuu awooddaa isagu iskaba leeyahayba. Isagaasay marka ku dikriyey, isagaasay in badan sheeg sheegi, booskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku xamdiyi lahaayeen, isaga in badan sheeg sheegi lahaayeen, ka cabsoon lahaayeen, jeclaan lahaayeen booskiisii. Marka waa khatar cadiim. Marka waxaa ku tidhaahdaa aleelehe waa ku digasho, waa lagu diganayaa. Bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, iimaankiinu wuxuu idin amraya ayaa aleh aada u xun wey. Macnaha iimaanba ma lihidin wey. Hadduu iimaankiinu aad sheeganaysaan hadduu yahay midka idin faraya inaad dibi caabudaan, hadduu yahay iimaankiinu midka idin faraya, alalehe iimaan xun wey iimaankaas ha ku xuno iska sheegada wey oo sax aan ahayn dabcan. Wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aan qaadnay reer Banu Israa'iil oo miithaaqakum, ballankii axdigiinni adka aan idinka qaadnay oo la idinkaga qaaday inaad ku camalfalaysaan bimaa fi tawraati, Tawraad waxa ku sugan inaad ku dhaqmaysaan oo ku camalfalaysaan baa lagaga qaaday axdiga. Axdiga waxaa lagaga qaaday rasuulka soo bixi doona inay raaci doonaan sala Allah alay slam. Warafacnaa, markaa hore ada wixiiba macnaha waaba diideenba, wixii oo dhanba ku qoraa meesha. Warafacnaa markay diideenba, warafacnaa waan kor yeelay fowqakum dushiina aduura buurti. Qulnaa waxaanu khuduu qaata ma aataynakum waxaanu idin siinay qaata biquwati nishaad iyo firfircooni ku qaata iyo ijtihaad ku qaata. Wasmacuu maqla maa tu'maruuna, waxaa la idin faraayana yaa maqla oo samaaca qabuul, yacni aqbalo oo qaataa laga wada ismacuuda. Qaaluu waxay dhaheen samicnaa qowlakay ka dhigantahay, qowlkaaga waa maqalay waxaad noo sheegayso, wa casaynaa amraka wey, amarkaagana caasinay. Looma baahna in af ka dhaheen, dhaqan iyo ficilin bay u dhaheen arrintaas wey. Wa ushribuu waa la cabsiiyey ya fii quluubihim, qulubtooda waxaa la dhexgeliyey baa laga wada, waxaa la dhexgeliyey alcijla, xuba alcijli, dibiga jacaylkiisii ayaa qulubtooda la dhexgeliyey oo dhex qaaday, sida biyuhu ay u dhex qaadaan caloosha ama raangiga ama rinjiga maaragtay marada lagu midabaynayo marada u dhex qaado oo kaleeto. Fa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadoodii ay qabeen sababteeda ayaa loo dhexgeliyey qulubtooda dibiga jacaylkiisa. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa waxaa xumaaday maa shaygiibaa xumaaday yaamurukum idin amraayay bihi isaga iimaanukum iimaankiinu, yacni iimaanka idin faraya inaad dibi caabudaan alilaahi kaas waa iimaan xun weeye. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina sidaas sheeganaysaan ee iimaan baaban jirin wey. Qul waxaad tidhaahdaa nabi Allah calayhi salaatu wasalaam, in kaanad hadday idiin sugnaatay lakum idinka yahuudow addaaru laakhiratu daartii aakharo cindallaahi allagsa idinku sugnaatay khaalisatan xaalay khaas idinka idiin tahay min duuni innaasi dadka kale la'aantooda, fatamanow tamaniya almowta geerida tamaniya ku dheh in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ee waxyaabo beenbeenay sheegan jireen oo iska sheegan jireen. Maray dhahaan naxnu abnaaullaahi wa axibahu, inagu caruurtii Ilaahay, ciyaalkii Ilaahay iyo kuwii jeclaa baan nahay. Maray dhahaan lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan oo nasaara, maray dhahaan janno geli maayo ilaa yahuudi mooyaan. Kiristankuna waxay dhaheen jannada geli maayo ilaa maarti nasraani mooyaan. Soo ma aha? Waxyaaba badan bay sheegan jireen. Mar waxay dhihi jireen jannada keligana, macnaha sida aayaddaasoo kale aynoo sheegtay suuratu ugu tegi doono, cid kale oo janno gelaysa malo annaga aan ahayn. Idicaadka marka beenta ah yaa marka lagu beeninaya. Asaa waxaa lagu yidhi nabiga waxaad ku tidhahdaa yahuudda iyaga ah haddii daarta aakhare jannada laga wada, jannada haddaad keligiin aad leedahay idinka ay khaas idiin tahay oo dad kale ayna gelaynin, hadda geerida tamaniya, ilaan janno maxaa kaa xiga? Inaad dhimato unbaa kaa xigta haddii janno aad galaysa, soo ma aha? Ilaan dariiq kale oo loo mara ma laha. Dariiqa jannada loo mari waa inuu ruuxu dhinto, adduunka uu faaruqo ka tago. Marka ruuxa hadduu ishubo inuu janno gelaayo, dee adduunka ma dhibkiisa wuu ka raaxaysan lahaa, soo maa? Oo wanaaggaa iyo khayrkaa iyo wuxuuba aadi lahaa maarata barwaaqada halkaa taalla yuuba aadi lahaa. Marka haddaa arrintaa ku run sheegaysaan, yaa mowdka tamaniya, carar mowdka tamaniya haddaa run sheegaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyu in kaanad hadday idiin sugnaatay lakum idinka yahuudow addaaru laakhiratu daartii aakharo, jannadu hadday idinka idiin sugnaatay cindallaahi Alla agtiisa idinku sugnaatay, khaalisatan xaalay tahay mid khaas idiin ah idinka, min duuni nnaasi, dadka kale la-aantooda. Fatamanawu lmowta, geerida tamaniya ku dheh, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina fii zacmikum. Waxa aad sheeganaysaan haddaad run ku sheegaysaan, carwa kaase dhimasho tamaniya, ilaan dhimashaa markaa idinka xigteen, dariiq kale oo loo maraa ma lehe. Walan yatamanawhu alla yidhi, mana tamaninayaan abadan, weligood tamaniyi mahayaan. Bimaa qadamat, bisababi maa qadamat bayna u tamaniyeynin, waxay hormarsatay sababteedayna u tamaniyi karin, aydiihim, gacmahooda oo dunuub ah. Way is ogyihiin waxay galeen iyo inay naar aadayaan, welidaa weligood ma tamaniyi karaan geerida. Wallaahu Ilaahay caliimun waa ogyahay bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah Ilaahay waa ogyahay, wuuna abaal marin doonaa wey. Marka weligood ma samaynin bale, weligood ma tamaniyaan geeri. Waxayna u tamaniyeynin waxay og yihiin ya rasuulkan Maxamed ay beenin inuu rasuul Ilahi yahay, waa ogyihiin ay ku gaaloobeen, inay gaalo yihiin waa ogyihiin, waxay dembi galeen waa is og yihiin, iyo inay naar aadi jidkan ay ku socdaan kii naarta inuu yahay waa og yihiin. Walidaa weligood ma tamaniyi karaan geeri. Ibn Cabaas wuxuu dhahay hadday wala tamaniyi lahaayeen inay baabi'i lahayen, saw dhihin wadoo baabi'i lahaayeen way. Marka Ilaahayna kuwa daalimiinta waa ogyahay, isagaana abaal marin doona wey. Suurat Ljumuca waxaa ku jirta walaa yatamanawnahu abada, soo ma ah? Walaa tan walan baa layidhi, lanta iyo laada lanta ka nafi adag. Waa qaar waxba dhan waa lita'kiidi walita'biid bay qaar dhaheen culamada, waana ta'kiid waana ta'biid abid ah, waxay anfiyeyso abidkii wax la helaya ma aha bay dhaheen. Qaar baa xataa aakhare u naqliyey, oo xataa aakhare intay maaragtay lantay dhaheen adduunka kale kuma eka nafigeedu, xataa aakhare way anfinaysaa waxay anfiday. Walidaa baa aayadda alle qaala lan taraanii alla uu yidhi, walaakin undur ila aljabali soma fain istaqara makaana fasawfa taraani alla uu Nabi Muuse ku yidhi, ee arki maysid. Yaa Muctasila meeshay ka qaateen Zamakhshari iyo waxay dhaheen xataa aakhare Ilahi la arki maayo subxana wa taala. Waana khalad. Aakhare Ilahay in la arkayo nusuus aad u badan baa caddaysay, nabiguna in badan buu ka sheekeeyey sala alla slam Ilaahay in la arki doono subxana wa tacaala, oo ahlu jannuhu ay arki doonaan. Walidaa baa naxwiyiintu waxay dhihi jireen waa lantii Zamakhshari la duushay lantaas, maxaa yeele wuxuu yihi waa nafigeedu waa lita'biid, lita'kiid walita'biid, soo maa halkaasiba qaar la gaadhay xataa aakharo inuu nafigeedu gaadhayo. Marka lanti iyo laada way kala adag yihiin waxay anfiyeyso, maxaa yeele waxaa la idiciya waxay sheegan baa kala adag. Meeshaa waxay sheegteen macnaha maxaanku idhaahdaa iyo meeshan waxay sheegteen waa kala wen yihiin. Meeshan waxay sheegteen ayaa ka weyn, meeshan waxay sheegteen ayaa ka weyn, oo ah jannada inay keligood u khaalis tahay. Meeshaana waxay uun sheegteen awliyaa-ullaahi inay yihiin, soo ma aha? Markaasaa taa laa lagu anfiyey. Marka tanna maadaama sheegteen inay jannada keligood leeyihiin baa lan lagu anfiyey. Marka walan yatamanawhu, ma tamaniyi karaan geerida abadan weligood, bimaa qadamad aydiihim, bisababi maa qadamad aydiihim, gacmahoodu waxay horemarsatay oo dunuub ah sababteed way is og yihiin. Dee aydiihim baa la yidhi, iyagoo dhan buu dunuubtu ka dhacday, afkooda iyo maxaa dhaha adinkoodaba waa ka dhacday, laakiin waxay waxyaabaha janaayaadka inta badan bini aadamku gacmuhu ku galaa, bimaa qadamad aydiihim, laakiin dunuubta galan unbaa laga wadaa. Wallaahu Ilaahay caliim waa og yahay bidaalimiina, kuwa daalimiinta. Walatajidannahum, walla inaad ka heli nimankaa Yahuudda ah, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaati nolol, bini aadam ka nolol jecel oo nolosha kaga dadaal badan maba arkaysidba Yahuudda. Wa min aladiina axras, xataa waa ka dadaal badan yihiin, min aladiina kuwa waa ka dadaal badan yihiin ashrakuu, mushrikiinta, xataa iyagaa nolosha ka jecel oo kaga dadaal badan wey. Yawaddu axaduhum, Yahuudda midkood wuxuu jecel yahay, low yucamaru, haddii la cimri siin lahaa buu tamaniyi, alfa sanatin, 1000 sano. Wamaa huwa, mana ahaanin midkood, damiirka saa isaga celi, wamaa huwa midkood ma ahaanin bimusaxsixihi, mid uu ka fogeynayo, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara, in la cimri siiyaayo kama fogeynaysa naarta wey. An yucamara ya ay tacmiiruhu wey, cimrisiintiisu naarta kama fogeynayso. Wallaahu Ilaahay basiirun wuu arkaa bimaa yacmaluuna, waxay sameyn Allah waa arkaa. Marka kuwan Yahuudda waa kuwa bini aadamka ugu naf jecel, ugu nolosha jecel inay in badan noolaadaan wey. Xataa kuwa mushrikiinta ah iyagaa ka naf jecel oo ka nolol jecel baa kuwa mushrikiinta ah xataa, Oo la sida majuusta oo kale oo isku salaami jiraa la yidhi, markay isa salaamayaan, cish alfa sanatin, 1000 sano noolow, salaanta isku salaamayaan, si macnaa say nolosha u jeclaayeen. Xataa kuwa iyagaa kasii jecel wey. Sa waxaa le midkood wuxuu tamaniyey oo aada u jecel yahay 1000 sano in la cimri siiyo. 1000 sano haddii la cimri siiyana naar ka fogeyn mayso. Dhimasho intuu doono ruux ha noolaado, dhimasho unbaa u dambaysa. Waxay ku jiraan hadday ku dhintaanna naar unbay gelayaan. Taasu marka mid naar ka fogeynaysa ma aha. Ilaahayna waa arkaa waxay samaynayaanoo isagaa ku xisaabin doono oo ku abaalmarin doono. Waa goodi wey. Walatajidannahum, nebiyow walla waad ka heli kuwa Yahuudda, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaati, nolol. Wa axras, way ka dadaal badan yihiin, xataa min aladiina kuwii ashrakuu, shirkiga sameeye oo mushrikiinta ahaa, mushrikiinta Carabta iyo majuusta iyo kuwa mushrikiinta kitaabba aan haysaninba, xataa iyagaa nolosha xataa kasii jeclo kaga dadaal badan wey. Yawaddu wuu jecel yahay axaduhum, Yahuudda midkood, low yucamaru, ay an yucamara, in la cimri siiyuu jecel yahay, alfa sanatin, 1000 sano. Yawaddu bimacnaa yatamanaa, wuxuu tamaninayaa axaduhum midkood low yucamaru, haddii la cimri siin lahaa, alfa sanatin, 1000 sano. Wamaa huwa, mana ahaan midkood, bimusaxsixihi, mid uu ka fogeynaayo, min alcadaabi, cadaabka kama fogeynaayo, an yucamara, in la cimri siiyo, ay tacmiiruhu wey, cimrisiintiisu naar ka fogeyn mayso. Wallaahu ilaahay basiirun wuu arkaa bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, man ruuxii kaana ahaaday caduwan, cadow u ahaaday, lijibriila, malikuljibriil ruuxii cadow u ah, fa inahu malikuljibriil nazalahu, qur-aanka wuu soo dejiyey, calaa qalbika, nebigow adiga qalbigaagu qur-aanka ku soo dejiyey, biidni illaahi, biamrillaahi, ilaahay amarkiisuuna ugu soo dejiye wey. Musadiqan, xaalo uu rumaynaya waafaqsanya, limaa bayna yadayhi, limaa qablahu wey, kutubtii asaga ka horeysay buu rumaynayaa oo waafaqsan yahay. Wahudan, xaalo uu hanuun yahay, iyo wabushraa, bishaara, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta u bishaaraynaya, hanuunna uu u yahay wey. Marka meeshan waxaa la yidhi macnaha yahuuddii kuwa culimmadoodii ah baa nebiga u yimid sal sl mase waxay dhaheen, adiga midka malaga adiga kuu yimaado, waxyiga kuula yimaada waa keen, noo sheeg. Asaa wuxuu ku yidhi baa la yidhi waa malakul Jibriil. Asa waxay dhaheen, daaka caduwuna, daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika, kaasu waa cadowganaga weeye. Jibriil waa cadowganaga, wuxuu la soo degaa dagaal iyo shido iyo cadaab iyo balaayo la soo degaa. Haddaad Mikaa'ilna dhihi lahayd, Mikaa'ilo raxmadda iyo roobka la soo dega iyo nabad iyo barwaaqada, waan ku raaci lahayd. Waana iska been iyo xujo aan meel jirin wey. Markaasaa aayaddu soo degtay oo laleeyahay ruuxii malakul Jibriil cadow u ah, ileen malakul Jibriil waa waxa weeyaan waa weligii Ilaahay, soo ma aha? Malakul Jibriil waa midka qur-aanka la soo degay ee nabiga qalbigiisa kusoo dejiyey sala Allah alay slam. Qalbigaa la cabiray, xaala qalbigu waa meesha dee cilmigu degay wax laga garta weeye. Calaa qalbika, Ilaahay baana soo amray inuu ku soo dejiyo qur-aanka, u soo dhiibay, qur-aankana rumaynahaya kutubtii asaga ka horreeyey. Dadka mu'miniintaana hanuun buu way ku hanuunayaan, bishaarana waa u yahayoo khayr iyo janno iyo ugu bishaaraynahaya iyo rido Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hanuunka kitaabkan in laga raadiyo wey. Haddaad hanuunka meel kale ka raadiso waad lumaysaa. Kitaabkan ayaa hanuunka laga helaa. Qol waxaad tidhaahdaa nebigu, man kaana ruuxii ahaaday caduwan, cadow u ahaaday, lijibriil, malikuljibriil, fa inahu malakuljibriil nazalahu, qur-aankuu soo dejiyey, calaa qalbika, adiga qalbigaagu ku soo dejiyey, biidni illaahi, ilaahay idankiisa iyo amarkiisa ayuuna kula soo degay. Musadiqan, xaalo uu yahay mid rumaynaya kitaabkanu, limaa bayna yadayhi, wixii asaga ka horreeyey buu rumaynahaya. Wahudan, xaalo uu hanuun yahay, iyo bushraa, bishaaraba u yahay, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta. Man kaana ruuxii ahaaday caduwan, cadow u ahaaday, lilaahi, ilaahay cadow u ah, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa rasuulihi, rasushiisa, iyo wa Jibriila, malikuljibriil, wa Mikaa'ila, iyo malagaas Mikaa'ila, ruuxii cadow intaa u ah, fa ina Allaha ilaahay caduwun, cadow buu u yahay, lilkaafiriina, kuwa gaalada. Marka saasay sheegteen. Markaasaa Alla waxa uu yidhi ruuxii cadow u ah Ilaahay cadow u ah, malaa'igtiisa cadow u ah, rusushiisa cadow u ah, malikuljibriil iyo Mikaa'il u ah, labadaa malag si khaasaa loo sii sheegay, ilaa malaa'igtay markii horeba soo gelayaan oo malaa'ikatihi la soo yidhi, laakiin labadana gaar loo sii sheegay oo malaa'igtii laga sii khasisay, aad bay usii fadli badan yihiin baa waa fadliga ay leeyihiin labadaa malag. Marka ruuxii kuwaa cadow u ah Ilaahayna, ruuxaas macnaha waa gaal ya, Ilaahayna gaalada cadowbu isaguna u yahay subxana wa tacaala. Hadda ruuxii Ilaahay cadow u noqda maxaad u malayn? Ruuxaas wax rajaa ma laha haba yaraate wey. Fa in Allaha caduwun lilkaafiriin. Marka gaalada waa cadow Ilaahay wey, soo ma aha? Waa addoommadiisii uu abuuray, Khayr buu ugu yeedhay, rasul buu usoo diray, kutub buu usoo dejiyey, laakiin waa diideen. Mar hadday diideen, cadow Ilaahay bay noqdeen oy la collaytameen rusushiisii, ambiyadiisii, awliyadiisii la dagaalameen. Ruuxa awliyada Ilaahay la dagaalamana, ruuxa Alla wuxuu ihi: faqad aadantuhu bixarbin, dagaal baan ogeysiiyey. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi ama bixarbin. Ruuxii weliga aniga weli anigu aan leeyahay ruuxii la collaytama, ruuxa dagaal baan ogeysiiyey waay inuu naga dhexeeyo. Marka ruuxaas rajo male waay, khalaas aa ku daayay. Man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow lilaahi, Ilaahay cadow u ah, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo wa Jibriila Jibriil, iyo wa Mikaa'iila Mikaa'iil, fa ina Allaha Ilaahay caduwun cadow buu isaguna u yahay lilkaafiriin. Kaasuna ruuxa noocaasina waa ruux gaala, marka Ilaahayna cadow buu u yahay kuwa gaalada awey. Walaqad anzalnaa, walle waa soo dejinnay, ilayka adiga nebiyow waxaan kugu soo dejinnay aayaatin aayado bayinaatin oo cadcad, aayadahan Qur'aanka. Wamaa yakfuru mana ku gaaloobo bihaa aayaadkaa ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta ah ee daacada Alle ka baxay, kuwa unbaa ku gaalooba aayaadka Ilaahay. Yahuudi baa qaar u yimaadeen baa le, Ibnu Suuriya iyo kuwaa u yimid, sa waxaa dheheen baa le oo nabiga ku dheheen calayh salaatu wasalaam: lam ta'tinaa bishayin, waxba maadan noola imaanin ka casaa Muusa. Yaa ambiyadoo hore mucjizaad loo jeedo xisi ah bay la imaan jireen, laakiin adiga maada kuwaasoo kale la imaanin. Saa Alla aayadda soo dejiyey, walle waxaan kugu soo dejinay nebiyow aayaad cadcad oo bayinaada. Dee aayaadkaa xisiga ah way iska go'ayaan, laakiin Qur'aanku ma go'ahayo. Ayaa Qur'aankan isaga mucjiska ah ma go'ayo, icjaaskiisuna mid dhammaanaya ma aha inta adduunku jiro. Marka aayaadkan iska cadcad oo tusinaya runtaada, tusinaya in Ilaahay soo dhibay oo Ilaahay subxana wa taala soo diray tusaaya, kuma gaalooba ilaa kuwa faasiqiinta ah oo daacada Alle ka baxay mooyaane. Walaqad anzalnaa, walle waa soo dejinnay, ilayka adiga nebiga waa kugu soo dejinnay aayaatin aayaad bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru mana ku gaaloobo bihaa aayaadkaasoo ma diido ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta ee daacada Alle ka baxay mooye cid kale. Awa kulamaa caahaduu, oo mar kasta oo ay axdi galaanba, cahdan cahdi ay galaanba, oo ay ballan maaragtay ay galaan, ballan ay qaadaanba, nabadahu ma waxaa tuuraya axdigii iyo ballankii, ma waxaa tuuraya fariiqun koox ama jamaaco oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid a. Bal akharuhum badankood laa yu'minuuna, maba rumaysnaba. Waa iska sheegad badankood, waa iska sheegad weeyaan. Marka mar kasta ee cuhuud badan baa laga qaaday. Waxaa ka mid ah cuhuuddaa laga qaaday kitaabka Towrada waxa ku sugan inay ku camalfali. Waxaa ballan iyo axdi lagaga qaaday rasuulka soo bixi doona inay raaci doonaan, soo ma aha? Marka wixii oo dhanba kolba kooxba kuwooda culimada mar hadday tuuraan, caamadina way raaci hadde, soo ma aha? Waa iska tuurayaan, waa ka baxay, waa burinayaan ballankii axdigii laga qaaday galeen, waa burinahayaan. Nebigu sal slam markii uu soo baxay, xataa iyagoo gaalnimadooda iska haysta, Madiine intaasoo jeer ayuu ballan iyo axdi la galay in gaalada ayna usoo raacaynin, magaalada Madiine inay wada ilaaliyaan ee la wada degan yahay, nabad in lagu wada noolaado. Ase kolba ka bixi jireen, kolba axdigii bay jebinayaan oo burinahayaan. Axdi kasta oo lala galo weligood sidaasay ahayn wey, haddana waa un sidii wey. Waana hadda Carabtii waxaan hadda isku wareegeysanaya, wadahadal baa la geli, mucaahadaa le, heshiis baa la geli, mush caarif, waxa dhan waxba kama jiraan, waa iska maaweelo wey. Awa kulamaa caahaduu, mar kasta oo ay ballan iyo axdi galaan, cahdan axdi ay galaan oo ballan ay qaadaanba, nabadahuma waxaa tuuraya ballankii fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mida. Yacni waa istifhaam, waa inkaari, waa lagu inkiraya. Bal akharuhum laa yu'minuuna, badankood wax iimaana ma lehee, waaba iska sheegad weeye, waa iska sheegad weeye. Meeqa jeera nabiga kaga baxeen ballanta sala Allahu caleyh wasalam? Maalintii ugu dareedo Axzaab markay dareemeen in maxaanku idhaahdaa gaaladii ay xagg iyo xagg iyo xagga isaga yimaadeen, Banu Qureydii ugu dambeysay oo axdiga kula jirtay, ballanta kula jirtay, ayaa waxay dhaheen: maanta jaanis baa taagan, maanta nimankii muslimiinta waa u dhammaanaysaa. Qadafaan baa xagga soo degtay, Quraysh baa xagga soo degtay, fulaan baa xagga soo degtay, innaguna dhexdii magaalada gudaheeda haddaan ka kacno khalaas wey, waa isku dhammaanaysaa. Markaasay ballankii ka baxeen iyo axdigii bay ka baxeen.
Waa kii nimankii axsaabta ee soo duulay Ilaahay subxaanahu watacaala uu jabiyey, ay kala carareen, dad dabayle Ilaahay ku diray oo khandaq ayna filaynin ay muslimiintu qoteen oo meelay ka soo galaan magaalada ay waayeen, yaa ayay marka dambe iska carareen. Markaasaa nimankii ballanta ka baxay jabiyey ayaa marka waxaa la yidhaha hala xukumo. Marka Sacd ibni Mucaad oo dhaawacmay, dagaalka ku dhaawacmay baa xukumay, oo gaashaanbuur la ahaan jiray, weliba iyagaa doortay maadaama xulafaa isla ahaayeen. Wuxuu waxaan ku xukumay carruurtooda iyo dumarkooda in la qafaasho, raggoodana wixii gaashaanqaada la laayo. Nabigu wuxuu ku dhahay alai slat slam, bal kii waxaad xukunkii Ilaahay fowqa sabci samaawaad uu ka soo xukumay kiibaad xukuntay adiguna. Ilaa 700 meelahaasay ahaayeenoo godad inta loo qoday, godad ayaa qoorta laga guray iyagoo dhan, se u dhannaayeen eber laga dhigay. Walamaa jaaahum, yahuudi markuu u yimid, rasuulun rasuul markuu u yimid, rasuulkaasoo min cindillaahi ilaa agtiisa ka yimid laga soo diray, kaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum wixii macooda ah rumaynaya. Nabada way tuureen, waa xooreen, fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaaballaahi kitaabka Ilaahay, waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisayba ka tuureen kitaabkii. Kaannahum waaba sidii iyagoo laa yaclamuuna aan garanayninba, waxba ka aqoonin oo kale ka dhigayn, kuwaasayba lamid noqdeenba juhaasha ah. Marka nimankaa reer Banu Israa'iil oo madaxa adkaa oo inkaarta qabay, markuu rasuulka Moxamed uu u yimid sal l slam oo Ilaahay uu soo diray, rasuulkaasoo wata kitaab waafaqsan wixii kitaabkooda ku qoraa waafaqsan, ayayba kitaabkii Ilaahay qayb ka mid ah, waana say u badnaayeen, ee kitaabkii Ilaahay dhabarkooda ka tuureen. Waxaa laga wadaa macnaha mayna ku camalfalin, wuxuu u sheegay mayna qaadanin. Waxay markaa ka dhigan tahay sidii waxaa dhabarkaa ku tuurtay oo kale, gadaashaada ka tuurtay oo kale, dee waxaa shaygaa miyaad danayni, qaabkaasoo kale ku noqday. Marka waxaad moodaaba in waxba ayna ka garanayno kuwii juhaasha ahaa ee waxba aan ka ogeyn iyo iyaga isku seenba ay noqdeenba, isku mid ay noqdeenba, khalaas. Marka hadda inaguna hadda kitaabkeenna haddaan qaado weyno, ku dhaqmi weyno, sidoo kale unbaana soo maha, maxaan doorina? Marka waxaa lagu eedan lagu dhaliilay waa maxay? Kitaabka Ilahay inaan ku camalfalno, ku dhaqmin weyno. Kitaabkii Ilaahay inayna ku dhaqmin weyn. Walamaa jaaahum markuu u yimid rasuulun rasuul markuu u yimid Nabi Maxamed sal ll slam, min cindillaahi ilaahay agtiisa uga yimid, kaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum wixii macooda ahaa waxay hayeen yuba rumaynahaya, waafaqsan yahay. Nabada way tuureen fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyo, kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiisii, ama kitaabka kii Towreed ahaa dheh, haddayna ku camalfalin waa tuureen, ama kan dambe ee u yimid qur-aankaa dheh, midkoodna kolba kay tuuran kii kalena waa tuureen bay ka dhigantay. Kitaabkii Ilaahay waxay ka tuureen waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ka tuureen gadaashiisa. Waxaa laga wadaa macnaha maba ayna milicsanin, ma ayna ku dhaqmin, meesha kama soo qaadan. Kaannahum waaba sidii iyagoo waxaad moodaa laa yaclamuuna, kaannahum waaba sidii iyagoo laa yaclamuuna aan garanayninba. Kuwii culammada ahaa baa saan yeelay, culamadooda ahaa ayaa saan yeelay oo lamid noqday kuwii juhaasha ahaa ee waxba aan kala ogen, waxba aan ka garanaynin, kuwiibaba lamid noqdeen iyaguna. Aayaddan marka waa aayad dheer oo waxoogaa arrimo adag ka sheekaynaysa, halkaan iskaga dayno. Allah subxaanahu watacaala aclam.